Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa qaadanaya maadadeeni Carabiga eed weli cashirkeena Carabiga noo socdo oo tarbiyatul banaat ahaa, oo tarbiyada gabdha in la tarbiyeeyo oo la edbo ayaa noo socday. Wal ummu awalu mucallimatin lilfataat, hooyadu waa macalimka ugu horeeyo gabadha shaabada ah hadda soo baxayso, macalinka tababara lahaa oo ugu horeeya waa hooyada. Tuxibuha alfataatu, gabadha waxay jeceshahay hooyo, wa tudiicuhaa, wayna adeecaysaa. Tuxibuhaa alfataat wa tudiicuhaa, hooyadeed way adeecaysaa wayna jeceshahay. Wa tata'atharu biha, waxay saameyn ay ku reebaysaa, wa tuxaakiihaa, ayna ku dayanaysaa hooyadeed. Wa tata'atharu biha, hooyadeed ay ku dayanaysaa gabadha shaabada dhalinyarada ah. Wa tuxaakiihaa, wayna ku dayanaysaa, saameynay ku reebanaysaa. Wa tuxaakiihaa, waana ku dayasho. Gabadh way jeceshahay hooyadeed wayna adeecaysaa. Wa taraa, waxaa arkaysaa, fiiha, dhexdooda, mithaalan, tusaale, caaliyan, sareeyo, fi duhur, dhowrsanaan, fi duhur, daahirsanaan, walcafaaf, dhowrsanaan, wa qudwatin, ku dayasho, fi nadaafati, nadaafada, walnidaami, iyo nidaamka, walcamali, iyo shaqada. Gabadha oo dhalinyarada waxay ay kaga dayanaysaa intaasoo dhan hooyadeeda kaga dayanaysaa. Wa taraa fiiha, waxaana aad arkaysaa dhexdooda lamadooda, mithaalan caaliyan, tusaale aad u sareeyo, fi duhuri, daahirsanaan, walcafaaf, iyo maxaa dhowrsanaan, wa qudwatin, iyo ku dayasho, fi nidaafati, nadaafada inay hooyada kaga dayata gabadha, walnidaami, iyo nidaamka, walcamali, iyo shaqada inay kaga dayado, walictimaadi, iyo ku tiirsanaan, cala nafsi, nafsadeeda inay ku tiirsanaato, gabadh isku kalsoon inay noqoto, waliqtisaadi fi nafaqati, iyo dhaqaalo ku filan inuu soo galo, iyo wagayra daalika, intaas wixii keyrkooda ah. Gabadh inay isku kalsoonaato, wax ku filan inay hesho, sida guri hoosha loo qabanayo, nidaamka, nadaafada, waxaas oo dhan hooyadeeda kaga dayataa. Wamaa ajmala, maxaa ka qurux badan, an taraba alfataatu cala aliqtisaadi, an taraba alfataatu, gabadha in lagu barbaariyo, cala aliqtisaadi, dhaqaalo, fi nafaqati, oo maaragtaa xagga masruufka ah, gabadha nafaqadeeda in lagu barbaariyo, maxaa ka wanaagsan oo ka qurux badan. Falaa tunfiqu mablaqan, inaysan ku bixinin, fii gayri mowdicihi, meel qaldan inaysan lacagteeda isaga bixinin ama masruufkeeda inaysan ku bixinin. Wa an tacmala, inay ku camal fasho, binafsiha, nafsadeeda inay camal ku samaysato, maa tastadiicu, waxay awood, an tacmalahu, inay ku camal fasho. Waxay kusoo gadanaysaa maaragta waxa lagu qabaysanayo, shaambada iyo waxaas iskaga soo gadanaysa, saliid tinta ay marsato, waxaas iskaga soo gadanaysaa. Marka maa tastadiicu an tacmalahu, waxay awood inay ka isticmaasho, mustaciinatan, ayadoo ka kaalmaysanayso, can musaacidati alukhrayaati, dadka kale ayadoo maaragtaa oo u saacidayso oo wax u tarayso dadka kale oo saacidayso, lacagtaas inay ka hesho. Wa an tunadima, inay habaysato, waqtaha, waqtigeeda inay habayso, fatajcala lilmudaakirati waqtan, fatajcal, inay ka yeelato, lilmudaakarati, waxbarashada, waqtan, inay waqti u yeelato waxbarasho horta, walimusaacidati ummiha, hooyadeed ay u kaalmaysana, filbeyti, guriga ay kaga kaalmayso, waqtan, waqti inay u samaysato, waliraaxati, hurdada iyo raaxadana, waqtan inay waqti u samaysato. Filwaaqic, waqtigan hadda la joogo 2022-da ah hadda la taagan yahay, ina almujtamac, bulshada, bixaajatin, waxbay u baahan tahay, ila alfataati almutacalimati, gabar aqoon leh ayay u baahan tahay, almustaniirati, ay ifayso, alwaaci, oo wacyigelin leh, tushaariku fi tarqiyati almujtamac, waxay dhisaysaa mujtamaca ayay maaragta habeynaysaa, ayay dhisaysaa, wa binaa'ihi, waxayna dhisaysaa, calaa asaasi min alcilmi, waxaa laga soo dhisaa cilmiga asaaskiisa, wathaqaafati, dhaqanka in laga dhiso, walmacrifati, aqoonta, walkhuluqi alqawiim, iyo dabeecada suuban ama dhaqanka suuban in laga dhiso gabadha. Cashirka intaas uu kiya. Asalaamu calaykum.